Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, galab wanaagsan, casir wanaagsan. Akhyaarta sida tooska inoola socota ay kusoo dhawaada tibinta tooska ah kulan ciyaareedka xiisaha badan ee ku tirsan horyaalka Premier League dalka Soomaaliya ama horyaalka heerka koobaad ee kubadda cagta dalka Soomaaliya 2020 2021, kaa oo ay galabta halkaas ku fara saarayaan garoonka Engineer Yariisow kooxaha kubadda cagta Muqdisho City Club iyo sidoo kale Raasan. Maxaa la filan karaa galabta, iyadoo Jibriil uu tarbuun marka ama kayd uu ku jiro oo dhaawac uu ka soo kacay, halkana ciyaartooyda kale marka xaadir u yihiin? Kubadda la baasay, Santosaa loo dhaafay inuu markaa laado. Aan eegno, waa la fasaxay. Santos waa qaaday bannaanka, bannaankee bacdee ma jirin cid ka faa'iidaysatay.
Laba difaac, ninkan iyo Matip.
Waa khus soomaa marka horyaalka. Waa tahay, reer Manchester ku maqlaya kulley. Waa la soo qaaday kubadda bulsoonka, gol ayaa booday, waa dadaalay golaya, aad iyo aad u dadaalay. Yimaadeen waxaa is leedahay ninkan lambar 11aad ee Maxamed ee la yidhahdo Axmed Xasan baxar u geli doonaa. Laakiin hadda booska wuxuu
Ilaa hadda booskiisa saa.
Waa tahay, Axmed Xasan aan ka hadlayna, lambarka 18aad ee gool, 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 gool! Xidigaynu hadda ka hadalnay, xidiga reer Balcad, xidiga reer Hirshabelle, xidiga reer Jubba markaa Shabeellaha Dhexe ayaa ku riday Axmed Xasan, Axmed Xuseen, yaa Axmed Xuseen, super goal, super goal! Waa dabaaldegay, waa farxay, waa boodbooday, waa yaaba yahay. Gool uusan filayn, gool la yaab leh, gool waqtul caaqil sax yimid ayuu dhaliyey.
Inaa soo hadal qaadna nasiya u ahayd asi.
Inaad ka sheekaysa waa xamalay, waa ku riday.
Si fiican.
Adiga Shaaficiyaas aad la haystaa.
Si fiican u raacay, si fiican kubadda u raaciyey. Waana ciyaaryahan rabitaan badan, lug bidix ku dheela oo garab soo gala oo aan cabsanin oo mar walba hore u socda, daafacyada handada banoonishooda waay.
Maxamuud, akhyaarta Turkiga joogta booskiisa waa eegaysa.
Way daawanayaan.
Waa daawanayaan.
Waa kolley daqiiqadaha uu la qaybsan doonaa.
Aad iyo aad.
Sa ila tahay ani.
Kubadda fiiriya, si fiican loo soo saaray, cag biyaatuu raaciyey, super goal.
Saddex difaac iyo mid afraad.
Saddexa taagan macalgoolihii kulli Laki ama Yuusuf, laakiin bannaankaa laga dhigay. Sheekada dabcan waa dhammaatay. Qaybta koobaad ee ciyaartana waxaa lagu kula nasanayaa iyadoo filimka toore uu ka yahay ciyaaryahanka reer Balcad, reer Hirshabeelle, reer Shabeellaha Dhexe, ciyaaryahanka la yidhahdo Axmed Xuseen.
Hogaamiyaasha horyaalka. Haddii kulankii ugu dambeeyeyna Jeenyaha kisay oo kulankaana mar kale ay dhibco lumiyaan, tartankoodii 80% wuxuu noqonayaa inuu meesha kasii baxo.
Waa tahay, kubaddii ayaa markaa la baasay. Naadiga kubadda cagta MCC ayaa kubadda markaa haraantisay. Halis ayayd kubaddaasi, laakiin waa kan shood kale, bannaanka, bannaanka. Xidiga lambarka 9aad isagaa marka hore kubadda hoosta markaa iska geliya.
Isagaa jaanis fiican helay, inuu raaciye ahayd.
Sheeka waa 1-0. Kabtanka waa la soo qaaday naadiga kubadda cagta Raasan, waa la soo saaray kubaddaasi, madax, gool hayaha, gool hayaha, bobobobobobo, super madax ayuu markaa kacay ciyaaryahanka lambarka 9aad ee Lucky Ema Yuusuf. Halisay ahayd, aad uu caraysan yahay. Muxuu ku qaylinayaa ciyaaryahankan goolka qabtay ee markaasi ee goolayaha kooxda MCC?
Waxba ma qalad ma jiro. Saaxiibadiis tartiib, weliba kabtankiis waaye, tartiib uu ula hadli karay, qalad ma dhicin. Weliba si wuxuu ugu falceliyey oo aan xushmad lahayn.
Kubado fara badan ciyaartoyda bool markaasi boy la yidhahdo iyagoo haya, laakiin waxaan aragnay Premier League oo qolka laga doonay kubad la waayey. Xaadiran kuwa madax banaanka xaadiran u ahaa. Waan daawanaya ciyaartaasi. Weli waxaad moodaa bedelka inay la laabteen naadiga kubadda cagta ee markaas MCC. Waa dhaqaaqaya laba 12aad, ninka spiritada badan waa dhigay, ninkii soo galay 5 iyo 16ka waa qaaday kubadda, madaxa lagu soo celiyey. Mar kale waa kan Siidow inuu shiido, xidigay ku dhacday oo waa la dhigay, waa la dhigay. Gool kulaad, gool kulaad ayaa la dhigay. Xasan Siidowna waa dabaaldegay. Ha he.
Zaciimka horaa kuugu sheegay, hal gool laguma hen kara Raasan haddaan loo labeynin. Waa koox kaleoo ku fiican inay comeback samayso weliba ilaa
Siidow wejiguu markaa fanaanada gashtay farxad darteed.
Si fiican.
Waa uu farxay, laakiin ogow goolka ma dhalan.
Goolku ma dhalan, laakiin fursad waxay haystaan janis.
Rigoora heshay intaan
Si fiican.
Wax baa dhici kara, Maxamuud, ogow.
Si fiican.
Wax walbaa dhici kara. Yaa u laadi doona kooxda kubadda cagta Raasan? Gool kulaada heshay naadiga kubadda cagta Raasan. Xasan Siido waa keenay. Markaan ku lahaa ninka spiritada, isla markii kubadda shuuday Maxamuud, anoo xantay ayuu kubadda markaa helay gool kulaadka.
Waxaa isla taagan kabtanka, kabtankiyaa qaatay, kabtankaa qaatay.
Kabtankaa qaadi doona. Cabaas, Cabaas aan eegno halkuu dhigo. Cabaas Aadan waa taa ku celiska, bal eeg ku celiskaasta waa ku dhacday.
Markhaati uma baahneen, wuuna arkayay Maxamed Soomaali, uu arkayay garsoorka.
Waa tahay, aan eegno halkuu dhigo kubaddaasi. Waa farxeen, waa boodboodeen markay heleen goolkulaadka. Markaa is odhan karaan waa lagu barajayn karaa, wax walbaa dhici kara, waa la dhalin karaa, waa la khasaarin karaa, birta korka mari kartaa, shabaqa laga soo bixin karaa, wax walbaa dhici kara. Kama hordhacayno, aan eegno. Kabtankaa usoo dhaqaaqay, kabtankaa usoo dhaqaaqay.
Cabaas Aadan, Cabaas Aadan Yamani, Cabaas Yamani, Cabaas, Cabaas waa laga qabtay, waa laga qabtay Cabaas, waa loo booday, Yamani la aaday, waa lagu dulbodbooday, waa loo farxay, gacana la siiyey, habaa la siiyey, sheekadana waa khasaartay.
Haddii uusan ahayn rigooro tuuraha kooxda, hadduusan ahayn, mas-uuliyaddeeda isagaa qaadan doona, sababtoo inuu isku dhajiimayaan kubadda wuu dhalin lahaa, sababtoo ah meel la wuu si fiican u fiiriyey golaayaha. Wuu dadaalay.
In garoonka ku ekaan doonto in kale marka loo eego muranka ciyaartoyda dhexdeedii kooxda kubadda cagta MCCS. Goolayaha farow kaba ka bixiyey, goolayaha bixiyey Haris Said Maxamuud, Haris Said runtii.
Waxaa yaraan doona badi soo bixitaankooda yaraan doona.
Aad u qurux badan runtii.
Si fiican du dhaawac garoomada kaga maqnaa.
Aad iyo aad.
Marka adii 15 daqiiq, 20 daqiiq ka badan.
Kubaduu qalday daafici, kubaduu qalday ninkii dheeraa afka 18-ka, shaad hobariska banaanka, 7 second, 6 second, 5 second, haahey, 4 second, Il gioco finito, il gioco finito. Saacadda buu ku hormaray garsooraha, waa dhammaatay. Kooxda kubadda cagta MCC ayaa ku soo laabatay hogaaminta horyaalka heerka koobaad kubadda cagta dalka Soomaaliya, Soomaaliya Premier League 2020 2021.